No, adiga iyo Soomaalida dhammaan waa idin salaamay.
Teleefonka waa ka fog tahay, waa kaa qaadnay.
Waa u dhowaanaa marka.
U dhawow.
Bacdulsalaan, waxaan rabaa askariga la boobsiiyey. Horta waa ka xunnahay inta dhimatay, Allah u naxariisto, oo xaqdaro lagu dilay.
Amiin.
Laakiin corneelkaaba dhameeyeyba, waayo nin oo maanta joogo oo dowlad yaqaan eh, wixii sharci eh asagaa dhameeyey. Laakiin aragti ahaan aniga waxaan ka aaminsanahay sida oo uu u sheegay waaye. Horta askariga la dilay, kan la dilay waa maxabiisuu dilay waaye. Ilan nin maxabiis ah, ninkan askariguu dilay, asagana asoo maxabiis ahaa la dilay. Marka ilan mas-uuliyad markaa ma saarna asaga, mas-uuliyaddiis qof kale ay saarneen. Marka kuwan oo hadda wax dilay iyo kuwan maxabiiska hayay maxaa ka dhexeeya waaye? Kan oo kan dilaayo iyo kan uu dilaayona maxaa ka dhexeeya waay? Marka intaasi waxaa la rabaa in la ogaado kan la dilay iyo kan wax dilay waaba tageene, kuwa ka dambeeyo oo nool oo beri sidoo kale dhalinyar kale ay galaafan karaan. Ilan waxaa la raadinaya waxay tahay oo baaritaanka loo gelinayo fitnadiiya ma dhimana, fitnadii way nooshahay. Marka in la ogaadaa la rabaa. Haddii la ogaan waayo dembiilaha oo bulshada weli uu ku dhex jiro, micno badan ma sheegay, ma yeelanayso dilkaasi haddii lagu fududaaday iyo haddii lagu dib loo dhigoba. Muhiimadeeda waxa waaye in xaqiiqda markii la ogaado ninkan in la dilay ahayd. Waxa oo si oo deg deg loo boobsiiyena waa jira, laakiin kiisaskan oo kale ma noqonayso aniga aragtideedii. Marka qaab dowladeed haddii la rabo in loo maro process, ugu yaraan muddo inay qaadataa la rabay. Arrimahan hadda oo haddaan barnaamijkana kama mid ahaa, laakiin haddaan usoo qaato tusaale ahaan arrimaha Siid Ali oo kale, inta ay socoto arrintan oo kalea la rabay intaas inay socoto oo baaritaan ay gasho, laakiin Siid Ali oo kale in la boobsiyay ahayd. Marka dhammaan isku soo duubduub, hay-adaha garsoorka iyo waxaa kutusayso ama dowladda in aan isku xirnaasho aan jirin oo adag, sharci adag ma jiro.
Sug, laakiin Haddii Sayid Cali intaasi baaritaan la geliyey oo ilaa hadda aan la tooganin, askarigan macnihii lama baari karin miya?
Waa la baari kare, laakiin gacan kalaa jirto. Marka gacanta si loo ogaado macnaha ayaa la rabay horta in baaritaan la geliyo, laakiin waaba la laayayba hadda, waa isdileenba, kanaa dilay. Laakiin waxaa laga ogaan karaa nimanka ninkan maxaabiis ahaan usoo waday, ayagaa laga rabaa. Dowladdana waxaa la rabaa nimankan oo maxaabiis ka dhigay oo fududaysay in ayagoo gacantooda ku jira la dilo, ayaga dembiga dilka naftooda qeyb bay ku leeyihiin. Ayaga naftooda waa la dili lahaa. Kuwaasi haddii la buubsinayba ayaga waa la dili lahaa, liannahu beri kamaalan inaydan dhicin qof adiga aa wado haddii la dilo in adi lagu dilayo inaad ku xisaabtantaa la rabay. Maadaama haddii wax la boobsinayo, waxaa la rabay kuwii maxaabiiska naftiisa ay soo wadeen. Ilaa ninkan haddii banaanka lagu dili lahaa oo asagoo maxaabiis ahaan la dili lahaa, idna baaritaan iyo waxba ma galeenba. Waayo dad loo aarayo wax saasaa loo arag lahaa. Laakiin hadda haddaad ninkii soo waday oo maxaabiis ah, war iska dhaafeen, ninkan waaba waddanku u dhashay, walaalkaa waaye, kula dhiig waaye, calanku kula leeyahay, asoo hataa oo dawlad kale kusoo duulay oo waddanka yimid oo maxaabiiska ah, laguma dili karo gacantaada. Iska dhaaf kan oo macnaha walaalkaaga oo iska hooy iska abaatiinuu hisaaban yahay. Kan maylaan waay, maylaana tahay intaad xaq ka leedahay dawladda xaq uu ku leeyahay. Waxa loo dilo maa dembiguu galay, dembigii asaa laga baara, haddii ku cadaatana waa lagu jaasinaa. Laakiin adiga waxaad u fududayso ama lacag u qaadato ama qof kale danihiisa aad u yeesho, taa waana aniga waxaan u malaynaa in hawada wax laga kala gatay. Marka sida uu sheegay waaye arrinkaasay, marka in oo nabad sugid oo adag loo dhaafo waaye. Weliba aniga waxaan aaminsanahay sidii oo kiiskii Aisha oo Boosaaso mu ahaa iyo Garow ahaa oo kufsigii markii lagu wareeray oo DNA da la qaaday oo wadan dibadiisa laga soo baaray oo kale. Arrimaha qaar Soomaaliya loo geysto waxay u baahan yihiin dad ajaanib oo banaanka ah in loo keeno ay baaritaanka sameeyaan, waayo annaga catifad iyo qabiilkaa nagu batay oo Cadaaladna ma heli karno. Waddankan wuxuu u baahan yahay, tiirarkiisi waa cadaaladda. Waddankan wuxuu u burburay cadaalad darada. Waa cadaalad darada intay taagan tahayna ma yoolka lama gaarayo. Marka kiiskan baaritaankiisa waxaa la rabaa dad dibidda ka yimaaday in loo diro ay baaraana la rabaa. Laakiin haddii oo Soomaalila loo dhigo, waa isla musuq maasuq. Aniga iga wareego, ana beriyan kaa wareegana. Beri horeed baa nin naga disheen, annagana waa ku dhaafnay, annagana kana noo daynaysin. Waa waxaas waay waxa Soomaaliya maanta ay u toosi laadahay. Marka aniga waxaan qabaa dhaqanka Soomaalida meesha uu ka burburay waa cadaalad darada. Cadaalad daradana maxaa keenayo? Laaluushka. Laaluushka haddii la reebo, cadaaladana waa loo dhawaanaya. Laakiin intii laaluush la qaadanayo, cadaalad daradana way soconaya. Laakiin haddii la yidhahdo ninka inuu laaluush bixiyo oo tiirka la keeno, cadaaladda lagu fuliyo, wuu baqayaa. Marka aniga intaasaan aan ka aaminsanahay, laakiin
Ma is leedahay marka meeshaan gacan kalea ku jirta siyaasadeed saddexaad gacan?
Way addahay. Sababtay tahay waa degdega. Degdega ma fiicana. Waxaan hubsanyaa la geliya. Waa ma dawlad dhanaa tahay, adig dawlad dhanaa tahay. Jabhad hataa ma samayso waxyaabaha qaar. Jabhad hataa waxyaabaha qaar ma samayso. Jabhadda lagu sheegayo mustaqbalka waxay noqon kartaa ilan sharci markaad qaadanayso, inta sharciga uu kusoo bahayo waxaa lagu siiyaa kusug. Marka jabhadda nafteeda hadday cadaalad samayso, waxay u socotaa maamul wanaag, dowladnimay qaadanaysaa, hadhow doorashay kusoo baxaysa. Nafteeda waxaa laga rabaa cadaalad. Marka waxyaabaha qaar kuwan hadda hiraabkan markii laga reebo, jabhadnimadu waxaa la rabaa inay cadaalad ahaato. Sababtay tahay dowla marka Cabdullahi Yuusuf jabhad ahaa oo dowladda macnaha uu la dagaalamayo, shacab ma dhibaataynaynin, isbaaro ma dhiganaynin, guryo ma gubaynin, wax badan buu xeerinayay, waa wuxuu raadinayay dowladnimo. Marka meeshii uu beri uu doorasho uu kasoo gali lahaa oo macnaha od uu ka heli lahaa waa shacabkaas. Aad dadka la dagaalamaysid ma aha. Marka meesha aad soo maraysid, waddada aad soo maraysaa la rabaa inaad waddadaas aad nadaamsatid, sida waddadaas beri haddaad kusoo laabato hataa ay ku aabiso. Laakiin haddaad tirahdo meeshaa maraayo waa sii burburina, beri haddaad soo noqon intay kusoo noqone. Marka in la helo gacan shisheeye ku jirtaa banaanyaal waaye. Marka isku soo duduub aadano, waxaa su'aal ka taagan oo la rabo Soomaalida horta inay iswaraysato. War markii Cabdicasiis iyo Xasan Sheekh wax yaroo madmadow soo galo, Baydhabo maxaa dhibka u badiyey? Horta in la xisaabtamaa la rabaa. Bar adigu dad nool baan nahay. War Hawiye Daarood waa ka badan nahay. Hadday midoobaan hataa wallahi waa ka badan nahay. Aniga waxaa aaminsanahay haddii maanta la yidhaahdo ha la feelo, ha la feelo jilaa iyo jireer ha loo feelo haddii la yidhaahdo, wallahi billahi waxaan aaminsanahay 90% inaan ka badannahay. Maxaa sababtay tahay? War wiilka oo 30 jirka ah oo jareerka ah 15 aruur u haysta. Adigana markaa 30 gaartaad guursan haysaa. War see aniga iiga badanaysaa? Laakiin cadaalad daro waay. Marka waxaan aaminsanahay waddankan farahu ka baxaya. Waddankaanay ma aha in dadkan loo daba fadhiiso, in laiska qabto waay.
Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud markii madmadow uu yimaado, ammaanka Baydhabo ma moodaa inuu khalkhal galo, Shabaab inay weeraraan magaalada?
Deegaanada oo Cabdicasiis ka taliyo ama nabadda ka jirto oo macnaha oo dadka oo danleyda ay degan yihiin oo dhanaa la walaaqaa. War horta mar ina la xisaabtama. War ninka maanta oo Digil Mirifle ahow ama danwadaag ahow, haddii maanta oo adiga degmadaa joogow ama gobolkaaga joog, haddii maanta qof Xamar joogo Hawiye ah ama Daarood ah uu lacag ku siiyo, sida adiga oo kan ku xigo oo wax kula leh meesha aad aga saarto, asoo wax kula lahayn uu wax kula yeesho oo adiga uu dhaqaalo uu kuu siinayo, fikiro war ninkan maxaad ku dilaysaa? War ninkan maxaad usoo dhawaysanaysaa? Kii walaalkaa ahaa oo waxaad la qabato kuu deen lahaa, adigna aad u deen lahayd, oo hebel iyo hebel aad taqaano, maxaad u dilaysaa? Koo aad aqoonin aad meesha ugu beeraysaa? Isweydiinay leedahay. Tusaale yaraa usoo qaadanaa. Suufiyaday sameeyaan, laakiin dadka kale aad uma sameeyaan. Qabriga markii la qodo oo qofka oo la rabo in la aaso, iidda waxay dhahaan suufiyada laba waaye. Iid waxaa jirto oo qofka ilaan qabriga laba qeybood waaye. Midna hoos waayo oo iilkaa la yidhaahdaa oo qofka meesha la saxiixinayo si gaara loo qodaa. Iidda meesha kasoo baxdo meel gaaraa lagu shubaa. Qofka marka la aasaayo, iiddii uu asaga yaqaanaya la dhahaa tiyaa lagu gediyaa, tan kale oo u hooseysa koraa laga mariyaa.
Markaan suufiyada weydina waxay dhaheen iidaan u kasaa, tan ma kasaayo. Marka macrifo ahaan meesha ay gasho wa. Marka iidiyaa saas loo kala aqoonsaday ama saas loo kala gartay. Bar adiga qofkan nool oo kula dhashay oo isla soo korteen oo iska koonto aad tihiin, maxaa adiga uu meeshan oo aad u dilaysaa? War Xasan Sheekh lacagta uu Baydhabo ka bixina oo Laascaanood ku bixina oo Garow ka bixina oo war Aadan Yabaal iyo Alyaalaha u baahan. War maa la xisaabtamo. War Soomaaliya lacag ma lagu haysan kara? Awoodii lacag laguma haysan karo. Waxaa lagu haysan karaa keliya inaad caqli dadka aad kusoo zaa'aysid oo aad tiraahdid war dadkan maxaad dhaxal ooga dhimanaysaa oo beri taariikhda ku xusi doonto. Marka laakiin maanta waxa aad taagan, aniga waxaan aaminsanahay waxaan Baydhabo dhacayaan deegaanadan. Fiiri Xasan iyo markaa isku wareeraan, ii sheeg, Lafta Gareen, eelboorada weerar qalqal imaana, magaaladii qalqal imaana, haduudihii oo gobolka lahaa ayaa qalqal imaana, ama Afgooya dad lagu dila ama war maxaa keenay horta adiga? War waxaan wasaqda waa jirkaaga markuu kansar noqdo waa la jaraa. Maxaa loo jaraya? Intiisa kale inuusan gaarin, uusan kugu fidin. Marka war waxaan Hawiye iyo wixii la shaqeynaya dhan in madaxa laga gooyo waayo. Haddii madaxa laga goynina cudurkan waxa waaye weligiisa waa nahaynaya. Aniga saasaa aaminsanahay.
Way marka Baydhabo waxaad moodaa, waxaad aaminsan tahay in Xamar laga soo walaaqayo hadda?
Baydhabo markaan runta kuu sheego, horta waxaan mar horey fakadeen. Waa si hadda lagu soo celina way adag tahay. Waxaan waxaa fakiyey Shariif Xasana fakiyey. Sida hadda Ali Guudlaawe oo kale raalliya lagu ahaa, sababtay tahay madaxtooye ma qabo, Xamar uu iska fadhiisana. NGO oo kale waay, sidii NGO da oo dowladahan kumeelgaarkan iyo federaalkan intay imaanan ka hor, NGO Nairobi qof iska fadhiyey, Nairobi uu iskiga cunayay. Haddii la yidhahdo maanta Buur Hakaba qof looga baahan yahay, laba qof oo Nairobi joogto oo eber ahaa aa la keena, baasaboorka inay soo dhoofeena loogu dhufana bug ah, meeshaa laga diyaarina. Sida hadda oo Xasan Sheekh Maxamuud rabo xildhibaano inaa u diyaariyo waay, odayaala futushaariya loo gelina, koofido oo macnaha korkeeda liinbambeelmada markaad dhexda ku goyso aad miirto, markaad qubkiisa oo kale ay tahay loo gelina, waxaa lagu leeyahay xildhibaan waay. Liinta markaad miirto qubkiisa oo kale waay, koofida dhan saasay u tolan tahay, kuwaasaa loo gelina, waxaa lagu leeyahay xildhibaan waay. Marka waxaas waxa adduun qaribey wa. War adiga baxa oo degmadii tag, dhex fadhiiso. War degmadaanay see loo kala xoreeyey, see loo kala degenaa? Ninna waxa waaye dhaqan waaye, ninna wuu u dhashay, ninna wuu ka ilmo dhalay. Marka horta salkaa la rabaa in heerida lagu soo tolo. Laakiin maanta aniga magaceyga, maanta aniga aruurteeda, war aruurtaada, aniga aruurteeda ay wax ka noqonayeen, aruurteydana aruurtaada ay wax ka noqonayeen. Haddaad kuwaaga qaribtid, kuweygana waa qarib maayeen. Kuweyga keli inaan wanaajiyo dan iguma jirto, kuwaagana hana wanaajiyo, kuweygana aan wanaajiyo. Waddanka inuu sare kacaa la rabaa. Ilan iskuulaadka maxaa oo macnaha muhiimad gaar loo siiyo baska markaa caruurta ay ka degaayeen, gaari ma dhaqaaqi kartid, stoobu shidana haddaad gudubtid waxa waaye maxkamadaa tahay, Xamar ma taalo. Marka ilaa sharcigaas la helo, maxaa loo hagay loo yeelay? Ubadkan waa yar yar, waa u wixii beri waddanka xukumi lahaa waay. Naxariis hadda ayaga la baraayo, beri waxaa la rabaa ayagana naxariistaas inay waddanka ku wadaan, ilan qoryo isku dhiib waayo. Marka ma taalo. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, ninka maanta siyaasiga ahow, Ilaahay jaanis u siiyey inuu degmo oo magac oo Mayland ama Danwadaag ama Soomaali oo dhan uu ku metelo, war qabiilkaaga magaca kaga raadsanin, taariikhda Soomaali maxaad kaga tagaysaa beri lagu xasuusan karaa? Intaasaa maalin noo ah, intaasaa adna dahab ku ah, intaasaa beri lagugu soo duceyna. Laakiin haddaad tiraahdo ati laata ati si wan hasiini, marka taa ma soconayso. Hadda tusaale haddaan usoo qaato dowladnimada, dowladnimadan rabaa Soomaali inaan wax aaga taabto. Maxamed Siyaad Barre iyo Aadan Cadde waa kala magac weyn, ilaaha magac weyne. Maxamed Siyaad Barre intuu qabtay Aadan Cadde ma qaban, waayo Soomaaliyu isku haya intaasoo sano, dhaxalu u reebay, warshaduu u dhisay, wax badan u dhisay, wax badan u sameey. Maanta dowlad allaal dowladda maanta taagan waxaa lagala hor taagan yahay astaantii dowladnimadii Maxamed Siyaad Barre oo Soomaali oo jaahil ah oo aduuday ayuu tirtiraya.
Xamar waxay soo martay in baadiyaha la aado, dadka gaari lagu soo qaado oo boosas la siiyo, oo nin maxaa iyo nin Talyaani ah xafiiska ay joogaan, dadka boosas ah loo qaybiyo, la siiyo maga oo aan shilin laga qaadin, la yidhahdo booskaasi deg loo boosas, sidii magaalada loo weyneeyo oo magaalada loo abuuro. Maanta maxay taagan tahay in booskaaga agacafa la geliyo? Adduunka meel ka dhacday male, adduunka meel ka dhacday male, hataa Hutu iyo Tutsi ma samaynin waxaas. Marka taasaa waxay kutusaysaa in oo la rabo in raad dowladnimo la tirtiro. Marka waxaa la rabaa meesha haddaad timaadid, Soomaali maxaa dhaxal u noqon kara? War adiga waxaa lagu diray ma aha guryaha agaf agaf geliyadays marabe, ulumada lugaysa meesha joogta aad adiga adaa dhahaya ulumada lugaysa, aniga saas yeelaa ma dhihino. Meesha aad agaf agafyada meesha la aad magaalada ka baxa adiga, laakiin magaaladan adiga businesska maxaa ku geliya adiga companyga? Marka dhaxalkooda waa haysaan. Sacad haddii Hawargidir Sacad ahaa, ra-iisul wasaaraa la siiyey, waxay ku doorbideen qabayl ay aadeen. Fiiri, Ilaahay meeshan waxbuu ku waday, alaama ku waday Xasan soo noqoshadiisa. Ilaahay Soomaalida waxbuu u sheegaya, aayadaa meesha ku jirta, aayaddaas ay tahay: war nin gaari dareewal ah oo ku dhahayo aniga maya gadaalaan soo fuula, adiga dareewalna war gadaal haddaa fuusha inaad dhacdaad u dhowdahay. Waa tii hadda oo Sacad ra-iisul wasaar u haysay, ra-iisul wasaar u haysay. Hadduu maamul wanaag uu la imaan lahaa oo dowladdaas dib ay usoo noqon laheeday, maanta cawaadka ka yeera kama yeeriyeen. Xasan Cali Khayre asagoo meel fiican marayso, magac Soomaaliyeed, magac dowladnimo ay socoto, qabiilu raace, way soo tashkiiliyeen. War kuwii oo Khayre godka ku riday ayaa haddana duufsaday. Ii sheeg kan, ii sheeg Rooble. Xasan waa ka dhega adeegay. Marka Xasan hadda Daaroodna ma raacayo, Hawiina ma raacayo, laakiin talada qoyskiisuu raaca. Waayo labadaas jidkay mareen uu og yahay. Hawiyaha hadduu raaco, kuwa sidai yihiinu noqona au diideen. Maanta cawaadka yaa u badan? Maanta cawaadka yaa u badan? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo magaciisa waa soo baxay. Maxaa soo baxaya? Humaan kasta la sameeyo wanaaga Farmaajoa soo baxay. U fiirso, humaan kasta maanta haddii la sameeyo Farmaajo waa taagan yahay. Sababta tahay nin qabiil ma ahayn. Mareexaanka ol maxay oga qaadeen? Daarood maxay ol oga qaadeen? Nimankaanu naga xigsadeen. Ma anaheeda ma ahayno inuu nimankan katarbilal ka dhiguu rabay, ayaga isku xaaquu rabay, ilaa iyo muddo Soomaali meeshay rabta ay gaarto ayuu rabay, iyaga isku xaaqo. Waxay u adowsadeen, ay ugu doorbideen in ay ninkooda riixaan oo Hawiye ay ku faanaan, oo Saciid Deni iyo Axmed Madoobe shalay owliyay ahaayeen, maantana waxay u arkaan adowgii Hawiye. Marka shalayna waxay u arkaayeen owliyada Hawiye. Marka waxaa keenayo saas in teydi ii yeel, anaa inta u badan, anaa laandheeraa. Laandheera haddaa tahay, gabadhaada aawa way xanuunsan tahay, caafimaad mau heli kartaa? Isbitaal kasta maxaad aa la cararaysaa? Inta oo maanta awoodda Soomaaliya haysato dhammaan carruurtooda way dhiban yihin, haasaskoodana way dhiban yihin. Marka aniga waxaan dhihi lahaa dowladnimada ha loo soo noqdo. Haddii dowladnimadan loo soo noqon waayo, bil'aanta waxay dhahaan dhi'is isku dhidhib waa uu ku dhintaaye, adi fiiri, adi fiiri intii laleeyahay dhi'isku waa dhintaa la yidhahda. Marka inta oo saan loo murmaayo waddankan, waxaan umalaynaya in dastuurba loo soo samaysan doono oo wax la yidhahdo dadka dubnada dheelo. Tusaale haddaan usoo qaado, dubnada sidaa u dheelayso, waxaa jiro wax la yidhahdo huwan oo hal mar kugu imaanayso, qaflo lagugu xiraayo. Inuu maamul intii dastuur loo soo dejisto oo nidaamkooda waxooda dhan ayagoo wataan haween madow inay kusoo degaano, oo laga yaabaa subaxiiba la yidhaahdo Soomaali haddaad tihiin hogaankaas u hogaansama. Xasanna qaabkaasu u socdaa, Soomaali talinaysa gadaashiisa ma rabo, asagana meelahaas inuu u duulow rabaa. Marka hataa hadduu osaan hadda ay Soomaaliya tahay uu kaga tago, cawaalan aaga hayn lahayn, laakiin ma rabo inuu ka tago. Marka aniga waxaan dhihi lahaa maalintii sheegu gurigiis la burburinayo dadkiisa abdhawaayo, maanta aday ku taagan tahay. Laakiin waxaan fariin u dirayaa Muuse Suudi hadduu imaqlaayo. Muuse, intaan dhan lasoo jejebin haya, adiga wiil nabi ma tihid, meeshana kuma waari doontid. Inta kuwan la burburinayo awood waxaad leedahay intii lagu soo gaarin meesha gaaraan dhihi lahaa. Haddaadan meesha gaarin oo nin kastoo gurigiis maanta la burburinayo haddaadan aad difaacin, adi waa lagu soo hayaa, waddadana waa lagu soo banaysan haya. Fariintaasaan u diri lahaa hadduu imaqlayo Muuse Suudi.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, Sheekh Mustafa wuxuu yidhi haddaan Soomaali nahay dhibkan haystaa waxaa weeye isuma talin karnuu yidhi, ma kala gar qaadanayno. Ma kuu muuqataa? Sharci ma ogolin.
Ha, sheekh runtiis waay, laakiin hal meelaan rabaa inaan oo aan wax yar Aan comment kaga bixiyo hadalkaasi. Waa runtiis, horta isuma talin karno. Hal sababna waa isugu talin karnaa. Waxaan isugu talin karnaa haddaad adiga aadan tahay gacan shisheeye, haddaad ku xiran tahay ama xub fara badan aa haysatid, macnaha waa ii talin kartaa marka. Laakiin taladaas aniga igama ahano oo cadaa'adaas aan ku caddayna cabsi cabsi allana igama ahan, walaalkaadaa kuu talinayana raalli kalama aha. Uqdadan kuu qabaa maalin un aan rabaa inaan kaa aarsado. Waa uqda shabta tahay, waa wax sharciyad ma aha, buug la akrisa ma aha. Laakiin haddii buug la akrisa ay tahay oo sharciyad ay tahay, maanta adiga waa ii talinaysaa, beri haddii ani isoo martana sidaa shalay adi canshuurta iga qaadanaysa ii talinaysa, anina intaasaan mara, ana beri waa lii bedeli karaa. Sababtay tahay saasaa la rabaa. Laakiin hadda maanta haddaad gacan ajnabi aad ka tiirsan tahay, Soomaalida waa xukumi kartaa, waayo ayagoo ka baqaayo inaad u dhiibtid ajnabigaas, ajnabigaas ay ka baqaayo maahayna adiga maaha. Laakiin adiga waxaa isu malaysaa in adiga ay kaa baqaayo, macnaheeda maaha sida. Sababtay tahay tusaale haddii oo kugu filan aan ku siiyo, Xasan Sheekh sida kaadida dubiga oo kale, ilaan dubiga markuu orday kaadinay, kaadida tag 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 zigzag ay noqotaa. Ethiopia aad, Masar aad, Ethiopia aad, Masar aad, Imaaraad aad, Turkiya aad, Qatar aad, waxa uu u dabadnimnaya waxay tahay Soomaalidu rabaa inuu u helo ajnabi uu asaga u dhiibo ay u adaabaan, ilaan asaga ma adaabi karo. Marka intaan uu wareegayo dhan wuxuu u raadinaya hubkan keen, kan kale keen, kan kale keen, ayagu iska jir. Wuxuu raadinayaa ajnabi inuu Soomaali uu u helo uu ku edaabuu rabaa. Laakiin Siyaad Barre ma ahayn, ajnabina ma ogoleen, Soomaali iyaduu isku hayay ilaa sokeeyihiisii hoose ay dabka kusoo shidaan. Marka sheekha waxaa ka maqan inuu fiiriyo. Hadda fiiri markaan joogno dibadda, markaan joogno kii ajnabiga ku xiran way qadariyaan, ayagoo raba haddii macnaha dan soo gasho inuu ninkan kaga soo dhamayn karo ajnabigaas, ayagoo aaminsan. Laakiin ayagaa isma aaminsana. Laakiin kii wax bartay kiisi kale waxbuu u ogol yahay, ilaan waxaa xagayo waxbarashada, ilaan buuggaasuu soo akrisay. Laakiin annaga buug ma akrisano, ilaan biyaha soo abnay, loodi waa kaadinaysay, biyaha waa abaysa, waa kaadinaysa. Annagana meesheeda hal taakaa jirto, hal taaka ayaa biyaha ka cabayna, meeshaasaa lagu soo barbaaray. Geelka oo madaxiisa tixri kasoo baxayna waa soo cunay. Marka wax naga degayo male, maamul annaga aan hoggaansamayna male, ina noo taliyo aan Soomaali dhan oo loo taliyona waa ku wada simanahay, raalli aan ku nahay in ajnabi noo taliyo, raalli aan ku nahay. Haddii nin ajnabi imaado oo maanta oo waddanka Soomaaliya imaadona, waxaa la rabaa in loo midoobo oo macnaha ninka ugu tun weyn oo yidhaahdo qabiil uu kugu kiciyo, ajnabigaas la fiijiyo, kadib asaga uu ku gumayso. Madow madow gumaysan rabo Soomaaliya ka jirta oo si dadban ah oo kuleeyahay laandheer aan ahay. War laandheer oo 24-ka saa oo waddanka afartiisa gees oo dhacayo dilayo oo hal abad kaniini oo ummad u keeni karin oo wax dhacay iyo wax eber ee ummadda 24-ka saa uu siinayo, hataa ummaddu wax sii wax dhacay u keen, laakiin shaqa abuur u samey, shaqa abuurna ma lahan, canshuurtana waa kugu kordhina, shaqa abuurna ma lahan, intuu ku wadaa. Marka waxaan dhihi lahaa Sheekh Mustafa kheer Allah siiyo, aad buu u dadaalay. Haddii la dhegaysan lahaana aboosay ahaan leed. Laakiin haddee Sheekh Mustafa, adiga naftaada waxaa laga rabay inaad ulumada midaysid oo idinkoo midaysan oo ku duushaan Soomaaliya ama muxaadaro qabta ama waddan kale kadega oo abuurtaan jawi cusub oo Soomaalida tan hadda nool ma ahane too kale inay gasho inay abuuraana la rabay. Waayo Asxaabul Kafi wixii markaasay magac ay ku yeesheen waxaa waaye maamul markaas jira ayay diideen, way ku gadoodeen. SYA da lasoo qaadanayo maamulaa jiray, kala dambeynaa jiray, dowladaa socotay, fikir bedelin ay keeneen, faa'iidada ayaga ma helin oo dad kalaa helay. Marka idinka waxaa la idinka rabaa SYL oo kale inaad ulummada midowdo. Haddii la mideyn waayo, hataa shan qof oo ulumo midaysan maanta hadday waddan walba ay ka degaan oo mabda keenaan, waa la qaadana. Sababta Sheekh Shariif muxuu kusoo aanbahay? Mabda markaas jira ayuu diiday, ayaa macnaha isbeddel keenay, tii ilaa hadda lagu raacayo. War Xamar waxaa soo martay qabiil walba inuu maxkamad yeesho, cadaaladna waa la waayay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud maxkamad uu ag joogi maayo, cadaalad imaanay. Marka maalinow aadan ugu dheeraaday, Soomaalida iyo adigana waa idin salaamaya. Cabdicasiisna waxaan dhihi lahaa.
Haddaad doorasha aad qaban waysidna, waxaan aaminsanahay in oo Xasan Sheekh oo hadda uu qabanqaabinayo in uu maamul dhiso, waana xaqu u leeyahay inuu dhiso. Sababto ay tahay, hadduu aawo dhawaaqo uu yidhaahdo Koonfur Galbeed xilligaas ayaa waqtigii ka dhammaaday, mandate-na ma haysto, sidaa daraaddeeda saacaddaa ka bilaabato ma aqoonsani hadduu yidhaahdo, Cabdicasiis tabartiisa intaas ay ku eg tahay. Sidii Sharamuuto oo kalena waa la watwatay, waa la watwatay, banaankaana laga soo tuuray. Laakiin ninkii aqli leh waa kasa mar hore u tashaday. Axmed Madow mar hore ka tashaday. Welwelka maanta ayaga hayso Axmed Madow ma hayso, dowlad dhisan waaye, final uu taagan yahay, ayaarta idii soo baxduu sugaya. Laakiin adiga hadda iyo kow isreereeb aad waaye, fursaddan adaa isdhaafiyey. Laba habii dhahdood ani maxaa i gelina? Ninka loo socdo habii idaarood qofka u socdaanba adigi waaye. Adigii haddii oo maanta oo labadan meel aad raadid, faa'iida ma keenaysa. Kaligaa meel u istaag. War meesha ayaga raadinaya asaga inuu raadiyo maxaa kaga guday? War aniga taladan waa u siman, maxaa lacag iigu siinaysa adiga? Ma dhaxal ani walaalkay naga dhexeeyo? Walaalkay hadduu ilaalusho, muxuu ilaalusha? Dhaxalka ani asagaba naga dhexeeyaay, maxaa u ilaalushaa? Marka aniga waxaan aaminsanahay Cabdicasiis hadduu oo bishan oo maanta aan ku jirno haddii October gaarto, Xasan hadduu meeshan kasoo noqdo, siyaasadda weji kale yeelane. Intuu Xasan dhawaaqinaa la rabay maalin hebel doorashaan qabana inuu hadda ka dhawaaqo ama guddigiisa uu dhawaaqo. Hadduu dhawaaqi waayo Xasan, ama Buur Hakaba wax kuyubyuba, ama Baraw wax ka dhisa, ama Afgooy wax ku dhisa. Ilan Laascaanood waa soo gebagebeeyey. Laascaanood iyo Puntland iyo intaan dhan waxaa ugu daran 77-da. Dhulka loo socdana dhulkan waay, dhulka oo dayacana dhulkan waay. Marka waxaan dhihi lahaa Cabdicasiis ama dadkan ka hor leexo oo Cabdirashiid Jilayaa joogo, asagana beryahan afka juuqda galay waay. Ma aqaan ma loo hinjibay, naag maa lagu soo diray, lacag maa meel loogu sheegay, ma aqaan. War guriga haddii lagu siiyo, idaara haddii lagu siiyo, beri hisaabaa kaa dambayso. Haddii hisaabta adduunya aad gaftinta, ti aaqara kaa horeyso, waxba kuu tari maysa. Ummaddaa magac kaga tago oo ubadkaaga laga sharafaan dhihi lahaa. Marka Cabdicasiis hadduusan qabanin doorasha si dhaqsiyaha badan, waayo nin iska joog joogo waay, mee deedkiisa mar hore u dhammaaday. Laakiin dastuurkiisa wax u ogol fiiri, ummaddan dastuurkii ay qorteen, dastuurkii uu burburiyey, dastuurkii Soomaali ka dhexeeyay oo Xasan uu ku dheelay, uu ku ayiday. Maanta soo noqoshadiisa keliya hadda Soomaalidu waxay rajo ka bixin karaan inuu Cabdicasiis fagaaro soo istaago, uu dhawaaqo, yidhaahdo saacaddaa ku bilaabo taarikh hebel, sidii Axmed Madoobe oo kale guddiga inuu shiriyo oo yidhahdo taarikh hebel doorashaan diyaar u ahay. Intaasaa laga foqi karaa oo yidhaahdo ninkii tartamaya Baydhabo ha yimaado oo maarada. Hadduusan intaas yeelinna eber waay. Laakiin Baydhabo waxay fakatay markii Shariif Xasan uu talinayay. Waxaa loogu talinayay Xamar ayaa lagu cunayay, waxeedoo dhan meeshaa lagu cunayay. Madaxtooyu dhisay, waxbuu iska jaajaafay. Maanta waxaa la rabaa in loo soo celiyo xukunkeedii, Xamar laga xukumaa la rabaa. Shariifaa diyaar waaya. Marka habiina iday roron kartay roronaysa, iyada dowladnimo ma rabto maya. Habii beri beri ku gaar waay, beriyaan ku gaaraa aadan lacagaan ku siinaa maanta, malaynaan kugu bixina maalin beri kale koo kala intii adi ibada koo kalaan kasii fiirsana. Habii saasuu rabaa. Habii dowladnimo hadduu rabo, aawa Xamar dowlad way noqon kartaa. Laakiin habiyaha isagaan rabin dowladnimo, sababta tahay dantuu dagaal uu u kiciyeyba hoolahan oo Jubbooyinka ilaa iyo Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hooseba, welina tiisa ma gaari, mana gaari doono. Allaba kuma siinin, aadama isu siin kara. Marka adiga niya aadan kuu salaamaya, Shamsadeenana waa salaamaya, Maxamed Fara waa salaamaya, ninkii Muhsin ahaa waa waynay, gabdhaheenii qaaliga ahaa Nadiifo Qaran lama hayo. Marka Sheekh Maxamuud beryahan wuu iska aajisnaa, Sheekh Qaasim Sheekh Saalahna aad baan u salaamaya. Midda kale waxaan rabay Sheekh Qaasim habeen hore waa maqlahay su-aashii. Hal meel baa horta ku jirtay ee doodii ahayd Xasan anaa soo bilaabay iskuulka Xamar laga dhigo iskuul anaa soo bilaabay. Marka inta adiga maraysaba maba aheene, Sheekh Qaasim wuxuu kula hadlayay uu lahaa Xasan waxa uu bilaabay jaamacad, macnaha in la bixiyo shahaado oo sidii joornaalka oo kale, joornaalka oo banaanka kasoo baxa ka rajuween oo la akriso, shahaadaha marka soo baxday id akriso, sababta qabiila a bixinayo, qabiilana meesha habuud ku hayso.
Meel Soomaalida u wada simanna maba ahaba. Marka Xasan ma dhihin aniga ayaa jaamacad warqad bixisa ugu horeeya, Xasan ma dhihin. Marka jawaabtu waxaaba ahaydba ama su-aashaad adiga ahaydba inaad tidhahdo war ninkan jaamacad ma dhigin, ma dhihin isaga. Laakiin Sheekh Saala wuxuu dhahayay, Sheekh Qaasim wuxuu dhahayay jaamacad shahaadi lagu bixiyo simana ugu horeysa. War jaamacad lislama gaarin, isaga jaamacad ma dhihin, iskuul uu dhahay, iskuulna waa lagaga horeeyay. Intaasaaba ka og tahayba, inta aad isla maraysa maba ahaynba. Ani taasaan qabay.
Aad iyo aad kaasi waxaa weeye, ma arkayse, walaalkanaga, ma arkayse, Jugjug meeshaada joog oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, Jugjug waa uu mahadsan yahay. Dad kala duwan ayaan rabnaa in, ma arkayse, wakti aan u siino in ay ka hadlaan.